Laakiin ilama dagaalami kartid oo macnihi intaad meeg qabsato waad ila hadli kartaa. Aniguna meeshan meeguma iman. Daaroodkanaad sheegaysaana inaadan isma yaqaano 20 milyan oo adduunka ku kala nool weeye, oo halkaana Kenya afkeeda kaga nool, halkaa dhinaca Etoobiya kaga nool, halka Soomaaliya oo dhan ku nool, oo gobollada 9 gobol oo Soomaaliya degan. Dadkan aad u yeelanaysaa inaadan niman Dhulbaante la yidhahdaad isdisheen, waad kala calaf qaadeen. Guutooyinkaad sheegayso, guutadu gebigeeduba waa 300. Ragga Dhulbaante hadda keliya u xidhanna waa 600. Labadii guutaba miyaa la qabtay? Wixii cararaya baabuurta lagala harayna maxay ahaayeen iyo intay dhimatay? Marka niyahow, anigu hadda ma raba inaan kugu sii dheeraado. Magaalada Ceerigaabana waynu isku baranaynaa. Daaroodna ha u yeedhan. Daarood magacaa haddaad ku celceliso, waad og tahay inaan Daarood ku imanayn. Daarood uu yahay 20 milyan, dad ballaaran uu yahay, inuusan ku imanayn waad og tahay. Dagaalkii raaya hadda New Booliska qayladii kaa dhacday waad ogeyd. Adlahay Daarood baa igu soo duulay. New Booliska cid walba leh. Magaalada Ceerigaabo la yidhahdana waynu isku arkaynaa. Somaliland wax la yidhaahdana waxaad igu timaada Buuhood iyo Laascaanood iyo ama Somalilandba maba kulihidba. Gobolka Togdheer anaa degan iyo Habaryoonis, Buuhoodle Haafanaa degan, Habaryoonis baa degan. Adu tuulooyin baad ka degan tahay Soomaaliya. Ceel Afweyn baad ka soo gashaa degmana, Ceelaf Weynna Habaryoonis baa kula degan. Dhulba ma lihidba, ninaan dhulba lahayn oo habarta lahayn oo aniga ila murmo. Midda kale, anigu saan Isaaq uga adkahay, saan Ilaahay iga adag yahay Isaaq uga adkay. Baabuurta qafilanaad sheegaysana ama Somaliland ha soo gato, kuwii hore waxba igama duwanaada. 33 sanaa dowlad ahayd. Anna February 6 baan bilaabay kacdoon. Meeshaan maanta marayana waad ogtahay inaan xafiisyadii leeyahay, booliiskii leeyahay, militarigii leeyahay, wax walba leeyahay. Walaa dhulka aan deganahay ilaa Ceerigaabo ilaa Tubuhoodle isuma kala jirtay. Adigu dhulka deegaanka Isaaq wuxuu ka bilaabmaa magaalada leeyahda Caynaba, Hargeysana ugu tagaa 3 saacadood baa loo kala socdaa. Waa Isaaq oo dhan. Anigu la Harti keliyaan kaala hadlayaa, laf Harti, laf Dhulbahantaa baan kaala hadlayaa. Dhulbahante Harti kaalama hadlayo. Harti waa Harti dhulku degan yahay from Mudug to Bari baa 1500 oo kilomitira. Kaalama hadlaya dhulka Harti, dhulka Dhulbahante keliya. Laba magaalaada Soomaaliya ka soo gashaa waa laba caasimadood, waa Togdhe, waxa weeyaan Burco iyo Hargeysa. Inta kale waa lagula degan yahay gobolka Maroodi Jeex ama Waqooyi Galbeed Birsha kula degan, Togdheerna Daarood baa kula degan. Ma sheegi kartid. Waa Isaaq, laakiin anu gobolle ii gooniya baan leeyahay oo waaweyn. Miskiin baa tahay baraada, waxaad soo qaadi kartana male. Laba ninoo hurdaanna hadda dooratay. Ilaah baan kugu dhaariyay, bal nimanka madaxweyne Cire iyo ninka Gudubiirsi ee lagu aqalqaloocan u doortay aan waxbaba ogeynba, waxbaba ee biyaha saa u sayraya intuu meel ceel laga furaya tegey. Niyo inaadeer, meeshu meeg maaha, aniguna meeg dambe kula qaadan maayo. Waxaan kuu sheegayaa, miskiin baa tahay, qabiil baa tahay, qabiilada Soomaaliya ka mid ah, maamul la midaa tahay, haddana jabhadaaba noqotayba. 2 sano ka hor intayna silin waabad u ekay dowlad, laakiin maanta uma ekid wallahi.
May haddaa may Goormaad isdhiibaysaa markaa waaye?
Arab liberation.
Goormaad isdhiibaysaa oo Daarood Harti oo dhan uu isdhiibayaa? Ma markaan Ceergaabo kaaga adkaado Laascaanood ma isdhiibaysaa oo ma edeb ma yeelanaysaa, mise Laascaanoodna inaan soo galo gacanta mariyaa doonaysa?
May may Xuduudda markaa soo xidho wuu isdhibaya Daaro, xuduudda markaa soo xidho.
Laa ilaaha Ninku war dee ninkani ninku la hadlayo
Waa sax. Waa sax. Dee waa kaas.
Walaala baabuurtaad wadataa ku xisaabtamaya, adna waxaad leedahay waad isdhiibaysaa.
Oo 91kii oo 91kii oo 91 Oo 91kii maxaad iiga baqaysay markaa waayahay?
Anna baabuurta aad saarataan ku xisaabtamaya.
Awood maad lahayn miyaa 91kii?
Laahi oo Bilaahi oo tallaahi, markaan maqlo nin Dhulbaantaha markuu maqlo dekada Berbera baabuur baa kasoo degtay huba, wallaahi wuu farxaa. Wuxuu ku farxaa, wuxuu og yahay inuu furanayo maanta wato.
Maroojiyow wuxuu yidhi ina Dowdar wuxuu yidhi 91kii waanu baqaynay, awood maanaan lahayn. Reer Sheekh Isxaaq markay nagu yidhaahdeen kaalaya Somaliland de horta ii kaadiyo ii kaadi.
Marka inaad waa soo gaba may waa ka baxayaa dee Xamariyo inaadeer wixii meeg kama dhigayna moogta maanta o dhan.
Waaya.
Wixii moog bay dadki moodayaan moogta. Adna qoladaada difaacaysa, adna qoladayda, laakiin waynu kala qolobanahay inaadeer, waynu kala laandheeraysannahay, waynu kala dagaal yaqaansannahay, waynu kala kuwa
Waayahay 91kii miyaa baqayseen markaa? Waaye 91kii miyaa baqayseen?
Naynu wakita inaadeer haddaynu heshiina, adna waad baqaysaa, adna waan baqay, lafehna inuu u kala dhamaan helna naynu waqti anigu.
Bes bay Shirku waa xiray. Anigu waxaan ballan kuu qaadayaa 91 kiisaad u baqaysay inaan dib kuugu celiyo, taasaan anigu ballan kuugu qaadayaa, saa la soco.
Inaadeer Wallaahi maanta, wallaahi billahi, maanta sankaa taagaya inaadeer, waad ugu wareereysaa wallaahi. Rag iyo hubba waan haystaa.
Bes, shirka waa xilan yahay haddaba waaye. Maanta sanka haddaad taagaysid, anigaa halkaa anigaa dee sababaydu waa anigaa naxariista la iga arkay. Marka waxa weeye dee shacabkii hadda dee waa arkaan inay dee ma taqaannaa tahay waa in gacan birla lagugu qabtaa. Hadda jaqiiq baan kaa yara siinaya, casaankaan kuu yara saarayaa ee la soco hadda. Haddaba hadhow tahay oo baan ahayd, maxaad u samaysay? Sababtoo adaa kasbaday. Geejiraha wuxuu geela ugu haysaa, wuxuu yidhahdaa ulaha dheega iyo ulaha dhinacaba adaa igu dhuftay, se adaa i baday. Marka haddaan jaqiiq kaaga siiyo 91 kii baa dee kaliftaysaa, la soco. Wixii hadda ka dambeeya.
Niyo midda kale dee reerkiina u sheeg inaadeer soo adkeeya dee, see gaari aad wata nin kale ugu xisaabtami karaa? Soo adkeeya kule inaade hadda marka la isgalo ila ciidan weli isma hadda annagu dagaalka markaanu abaabulno ee galno, dee dagaal wuxuu noqdaa Soomaaliya caan ka ah, laakiin idinku kiinu ma noqda inaad soo abaabulo kudhe inaade. Midda kale baabuur
Annaga dagaalba kuma anaan jirin, doorashaanu ku jirnay niyow. Soo aniga ku yidhi maaha, intaan iska tegay baan doorasho iska galay. Daarood anoo dhex taagan oo 40 inan ku dhex dhigay baan doorasho iska galay niyow. Doorashadii hadda dhammaatay, halkii 91 kii baa la isku celinayaa, la soco halkii 91 kii.
Midda kale adigu midda kale Ilaa xamar hadda waa ka baxaynaa meega soo nin Habar Jeclaa ma tihin?
Ha, waa Habar Jecel ha.
Ya. Ha, Somaliland hadda doorashaad gasheen, bal doorashada wax kaaga soo qaadaya, wax yar baan ku tusayaa. Jeclaa baa tahay oo Somalilandna ila qolyihiina isaaqaas baa tahay. Ninkaa Garxajis isagu bannaan buu istaagayoo doorashadii waan daawanayna annagu, iyo wuxuu lahaa: yaa ii sheegaya haddii aniga la iga badiyo, yaa la idhahaya, yaa idhahaya waa lagaa badiyey oo dagaal baan ka xigaa buuba taagnaa. Hadda adigu waxaad soo aragtay inaad Garxajis u codaysay, laakiin waad ku khasbanay, waad baqday. Nin haddii qof baqay, adaa hadda lafahaaga u baqay, Garxajis ka baqay, because Garxajis isagu kuma dhigin, kuma soo doran iyo codee. Wallahi uu nin oday oo Garxajisa kugu imaano waa daawanayay. Laba nin oo habar magaadaha baad maalin walba kala dooranaysaa, miyaad adu qof ahayn? Adna dagaal baad ku jirtaa, maalin walba 20 nin oo Habar Jeclaa dhimanaya, baabuur laga furanaya, waad ka soo cararaysaa. Ciyaalkii labada nina magaaladaad u codanaysaana galbeed bay degan yihiin badankoodu. Marka laga reebay iskuulay dhiganayaan. Waad aragtay Gabilay u egtahay, Berbera say u egtahay, waxaa habar magaalada degan. Waad aragtay Wajaala si u egyahay, Hargeysa say u egtahay. Foodana guriga ayay ka soo bilaabataa, Burco iyo intaa aad Dhulbaantaha la degantihiin.
Ninkan muxuu Axmedow dee qabo qabo.
Doorashadiina waxba kamaad qaadin, nin Habar Jeclaa tahay.
Dee ii kaadi ha ka baxay, ii kaadi ha hadlee, daa dhamaystee.
Doorashadiina nin Garxajis oo kibirsan oo le aniga yaa ii sheegaya inaan dhacayo, yaa i dhahaya oo halkaa waad arkaysaa Liban Alcadaala iyo ninkii Baabullah iyo ragga ugu afdhaadheer wadani ama nimanka Garxajis ee Burcaya Hargeysa ka hadlaysa hadlayeen, yaa aniga sheegaya inaanu dhaxnay. Fooday ka xigeen inay Somaliland dumiyaan. Adiguna lafahaagaad u baqdo intaad ceel ufeen ku shito oday Habar Washa khiyaameeyey intaad u yeeratay, bal adaa lagu dirsan. Waxaa tiri Garxajis baynu codaynanaa because lafahaagaad u baqday in Dhulbahanta ku cunaya ogtahay haddii meesha fooda noqoto. Marka tii siyaasadda waad ku fashilatay inaadan oo ku salaamay.
Waayahay, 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 waayahay. Horta dee waxbaa dee waad dhex dabaalatay beeshii reer Sheekh Isxaaq dhexdeeda. Anigu waa kuu sheegayayo, Isaaq baan midaystay. So anigu kumaan odhan anigoo ku dhex jooga oo 9 bilood ku dhex jooga oo carruur ku dhex dhigay Daarood meeluu ka mar maraaga uu waayey oo Garoowe iyo aan kala xidhay Laascaanood xaruntii Harti anigoo kala xidhay. So aniga doorasho iskamaan gelin oo kuumaan sheegin doorashaan iska galay kumaan odhan. Intaan iska laandheereeyo buura intaan iska fuulay, soo anigu ismaan toogtoogan. Taasaa ku tusaysa inaanan waxba u arkinba Hartigan aan dhex joogo, inaanan waxba u arkin, taasaa ku tusaysa. Marka doorashadii baan soo dhammaystayoo doorashadii labadii nin ee kala tartamayey ayaa ninna waxaan idhi adigu halkan dhig haddaad ka degtay, adna hebelow fuul. Waayo dee Isaaq baan midaysanayay inaade adiguba Daarood oo dhan baad soo midaysatay. Dee Sade iyo Isaaq baa siman, Daarood iyo Dirna way siman tahay. Markaa sadaan soo midaystay, Sade Daaroodka aan soo midaystay miyaad ka naxaysaa adigu?
Markaa dirta inaga inoo soo gurmanaysa ma gudubiibsiba?
Maya, dirba uma baahninba dee, Isaaq baa ku filan. Isaaq iyo Daarood waa kala yihiin. Dir markaan u taga dee inaadeer dhulka anaa iskale inaadeer doombiro direed nimankan reer Daaroodka lay leeyahay nikaax bay Soomaalinimo ku noqdeen. Nin Carab uu ahaa, doombiro direed baa loo guuriyey.
Gabadh Soomaaliya loo dhisay, nikaaxaasuu Soomaalinimada iyo jinsiga ku qaatay. Markiisii horeba Yeman buu ka yimi. Marka anigu horta dee ninkan dirba haddaan u fuulo, dirba haddaan u fuulo waa nin jabay baabanahayba. Isaaq baa ka adag oo shalay ilkaha ka guray Siyaad Barre. Isaaq baa kaa adag, weliba Garxajis iyo Habar Jeclo kaa adag. Cid kaleba lagu diri maayo, cid kaleba lagu diri maayo. Marka waxaan ku leeyahay, miyaa ka baqday midnimada reer Sheekh Isxaaq aan midaystay? Miyaa ka baqday? Inaadeerow, ha ka baqin. Halkii 91kii aad joogtay baa dib lagugu celinayaa. Halkii 91kii aad joogtay ayuunbaa dib lagugu celinayaa. Sidaa uu dee ina Dowdar u yidhi, waanu baqaynay 91kii wixii dhacay, waanu baqaynay. Maadaama aan 91kii baqaynay, hadda xininya yeeshay. Ha, hadda haddaad xininya yeeshatay, xiniyihii dib lagaaga saarayaa un bis. Xiniyihiiba halkii 91kii lagu celinayaa. Dabadeedna 30 sano sidaasaad ku jiraysaa. Inaan wax dhib oo dhibaataa annagu ma aragno. Annagu waanu naqaanaa qofka haddii uu dee maaragtaa la nooleeyo oo ceelo loo qodo oo horumar la gaadhsiiyo oo jaamacada loo dhiso oo biyaha loo macaaneeyo oo maxay ahayd waddooyin loo sameeyo oo inuu kibro. Dhulbahanta waa kibraa, waa run. Markuu kibrase meel yaroo jiq laga siiyaa jirto, naqaanaa tii hadda dee iyagaaba iskeenayaba Ceerigaabo ilaa hadda waad soo socotaa, waanu ognahay.
Inaadeer
Marka waanu ku sugaynaaye annagu hadhowtan.
Inaadeer xamaryow, Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu qabsanaynaa.
Marka Isaaq Isaaq midnimadiisu iyaanay ku dhibin inaadeer. Sade Daarood iyo Isaaq baa siman inaadeer, Dir iyo Daaroodna waa simanta. Marka sade inaan kuu waaya waa kaaga baxayaa, sii daa, sii daa.
Aye inaadeer Inaadeer horta wuxuu dee meeg maaha, waynu iska wada hadlaynay. Waa anigii mar horena kuu sheegay, waan ka afeeftay. War aniga ninkan Isaaq haddaan nin Daarood ahay, hadda nin Dhulbaanta baan ahay ama nin Daaroodaba haddaan ahay, wuu ila kaftami karaa, hadal waanu iska leegnahay. Laakiin inaadeer awoodna ima leeka, populationna ima leeka. Hadda Daarood baad soo qaadatay, bal wax yar baan ku tusayaa. War nin Isaaqo nimankan ciyaargan miyaynaan ahayn ee marka aan gaariga Hargeysa ka soo raaco Hargeysa from Caynaba degan ilaa 3da saac gaari u kala socda miyayna ahayn? Daaroodkuna inaadan miyaynan ahayn nimankan 5ta maalmood aan waddankooda la gaari karin? Dee inaadeer af waan ka wada hadli karnaa. Daaroodkaas aragteen waa maxay? Ma nimankan Dhulbaante ilaa Ceerigaabo jiida xidhay kugu hortaagan ba daarood u taqaanaa? Niman baaba Daaroodka kuwa gobolada Puntland degan ee dagaalba iska baashaalaya ee noloshooda wata. Soo kuwa gobolada xad degan ee iska baashaalaya, soo kuwa Jubbaland degan ee shanta gobol ee Jubbaland ee Raaskambooni dowladda Soomaaliya ku leynayay, soo kuwan ilaa waxaa Hargeysa markeeda ka bilaama Balligubadle ee ilaa Kenya aad ku gelayso. Inaadeer ma af baynu iska leegnahay? Ma af baan kaala hadlaa inaadeer? Dee waxa miyaan iska wadnaa? Nin baa ila hadlay, ila hadal miyaa caawo dhan ku celinaa? Inaadeer Daarood meesha Daarood idageysa, Daarood ha dhihin, nin Dhulbaantaa dheh.
Bal soo kufi waayahay.
Dhulbaanta isku dhulna waa tihiin, dadna waxba kama badin. Daarood waa 20 milyan, history Soomaaliya ku leh, shan jeer soo xukumay.
Waa haddaama annaga 2 milyane.
Dee inaadeer ninka from Hargeysa Caynaba degan.
Yaasiin u daa, u daa. Waa 5 milyan oo waa weeye, waa nin meel kasta qaxooti ku ah, xerooyinkii qaxootiyada Soomaaliya buuxiyey.
Marka inaadeer xamaryow baynu iska leeg dir haddaad fuushana.
Sii daa.
Dee inaadeer anigu wax dir leeyahay hadaba Soomaaliya kuma arag. Waxaan maqlaa muxuu ahaa, muxuu dhahaa?
Waxaad weydiisaa iikaadi Daarood waa 20 milyan baa tira beenta faaftay. Magaalo Daaroodoo 1 milyan ka soo kacda ama 500,000.
Inaadeer horta i dhegeyso, waa dhamaysta inaadeer.
Magaalaha Hawiye waa la helaya. Iikaadi, magaalaha Hawiye iminka eeg, Guriceel waa Galmudug. Ma ogtay magaaladooda haddaad YouTube-ka ku qorto, Google-ka ku qorto, 470,000 baa ka soo kaca. Waa Guriceel. Bal magaalo Guriceel u dhiganta bal soo saar. Garowe waa magaalo Daarood.
Guriceel halkaas soo ahay xagee ku taallaa?
Ii dhegeysade. Garowe, ii kaadi, ii kaadi. Garowe xitaa 40,000 kuma noola. 40,000 oo qof kuma noola. Been baa laga faafin jiray oo beenta laga faafin jiray waxay ahayd maalin dhaweyd baa daroonis laga qaaday gurigii ugu kooneeyaa muuqanaya. Yaasiin baa iga markhaatiya haddaan been sheegayo.
Inaadeer waan gogorsanaynaa dee anaa wata meege arabtu waa iskaga dhacaya dee laba nin anuu lama gogorsan kare.
Marka ay dhegeyso horta dee i dhegeyso magaalada ugu badan ii kaadi inaadeer ii kaadi magaalada ugu badan aan soo kufiyo.
Dee maya, u kaadi Moriso, Moriso u dhamaystay, u kaadi.
Waa iskaga baxaya inaadeer, waa iskaga baxaya laba nin
Magaalada ugu badan ee Daarood ka soo kaca waa Goday.
Dee
laba nin oo
Godayna
maya Moriso,
feerka
160,000 baa ku nool. Hargeysa Hargeysa niyo 4 milyan baa ka soo kaca.
Adeer laba nin baa inaadeer
Waxaan u jeedaa 2 milyan baa ka soo kaca. Muqdishona 4 milyan dad ku dhow baa ka soo kaca. Hadda iminka sababta Xasan Sheekh uga cararaysaan doorashada hal qof iyo hal cod wax kale maaha.
Moriso, Moriso, adiga bal u kaadi bal niyow. Iyagaa iyagaa bal u yara kaadinaa, muudka galinaa.
Waan ka galay muud.
Ma hadal baa kuugu hadhay, Moojiyow?
Inaadeer hadal baa wixii dee ma rabo inaan maaragtay ka dhigo.
Sii daa waayahay, jawaadihiisa kama jawaabi kartid, waa arkay, anaa ka dambaynaya.
Anigu yaa waa soo ninkan haddaa inaadeer waa ka jawaabaya. Hargeysa degan qof oo Hargeysa maalin walba ka degi jiray miya?
Ee Oromada Afrika ka joogto ku joogaa Burcana waaba laga qaxayba, reer Burco Hargeysa bay aadeenba. Daaroodka uu idhegayso, Daaroodka uu sheegayana, Ilaah baan ku dhaartay, Daaroodka uu kuu sheegayana
War Cawarow, soo dhow, soo dhow Cawarow.
Daaroodka uu kuu sheegayana caasimadiisa Kenya marka laga soo bilaabo, Kenya Nairobi marka laga soo bilaabo, Afgaana Gaarisa inta lasoo gaaray, Daarood baa ka soo bilaaba. Afka Hargeysa ku imanaya Balligubadle, afka Hargeysa Balligubadle 20-ka malyan sheegayana hal reer baa ahaa, Ogaadeen baa 18 million. Markaasuu leeyahay Daarood baa nala dagaalamay, Daarood baa halkan maray. Warniyahow, marka cid walba isu kaa dhirariso oo cid walba isku kaa dhirariso, wallaahi billahi tallahi Soomaali waad la yaabaysaa. Reer Sheekh Isxaaqo, ilaah ma ku dhaartay, aan ogahay inta ay degaan iyo intay u joogaan iyo intay dad yihiin waa maanta Daarood ku gura. Walaanu meeg meeshan uma arkaniyo, dhulkaygana waa aqaan, dadkaygana waan aqaanaa. Dhulbahantiya Isaaqadeer waxba koobna isma dheera, dhulna isma dheeraa, hubna isma dheera. Waan idin salaamayaa niyo, anu meeg damba kuma jira niyo, nabaday.
Waayahay, dee ninkaasina
Intaana ka bixin, intaana ka bixin, wuxuu igu yidhi Haa, intaana ka bixin waxaan ilaaway, Hargeysa wuxuu igu yidhi 2 milyan baa ku nool.
kusoo noqonaysaa haddana.
Reer Sheekh Isxaaq inta ka codayso dhanna iyagaa soo tiriyey berdawey.
Horta Marojiyo, annagu beenba ma sheegayne. Nimanka harti ugu badan, nimanka harti ugu badan waayo? Horta nimanka harti ugu badan noo sheeg.
Inaana dhameeyo, waan dhamaynayaa.
Waay.
Somaliland diiwaangelin bay samaysay. Diiwaangelinta adeer rag in lagu fashil baan kutusayaa. 600 baa codeeyey berigii dhaweyd, markhaati baad kahay, 600,000. Waa nin garboodka oo wixii cod qaadan kara diiwaan ee qof bini aadan oo soconaya, 600,000 baa ku hayaa balada reer Isaaq haddaad tahay.
Waayahay. Waayahay.
Odayaal baa ka maqan.
Muud, waayahay, muud gal, anaa kuu sheegay sababtay u codeeyeene. Horta Marojiyow, dee systemka adduunku u shaqeeya war ma haysid, dee muudkaa ka soo baxe, ka soo bax. Qofku marka maalin qura la yidhaahda ha la codeeyo, haaf baa codayn kara. Adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, laakiin adduunka waxaa la sameeyaa wax la yidhaahda early voting baa la sameeyaa. Muddo 2 wiigaa la codeeyaa, muddo 2 wiiga waa cararay, soo ma aragtaan?
Wuu cararay Xamariyo, ma ku adkaysanaya.
Marka marka waxa weeye adduun marka
Inaan eeg magaalo magaalo eeg iminka Xasan Sheekh wax kale ugama Xamariyo ugama cararayaan. Xasan Sheekh Muqdisho iminka 4 milyan dad ku dhow baa ku nool. Hawiyuhu dee waa dad aad iyo aad u fara badan, laakiin Daaroodkani waxay iska yidhahdaan 20 milyan baana, waa beenaa fakaday bay ka mid tahay, maogtay? Goodiiba ugu badan 160.
Inaadeero Inaadeero, Majeerteen reerka la yidhaahdaa, eeg Moriso, Majeerteen reerka la yidhaahdaa maalin way doorash diiwaangelin bay sameeyeen. Diiwaangelinta hadda waa Majeerteen reerka harti ugu badan weeye. Dhulbahantana ka badan, inta kalena ka badan, Warsangelina ka badan. Waa ninka harti ugu badan Majeerteen. Marojiyo, ii kaadi,
Majeerteen iyo inta madaxa madow baa isleeg bay weliba leeyihin maama.
Haa, Mareexaanna waa ka badan yihiin reerkii Majeerteen. Ogaadeenun baa la odhan karaa dee mataqaanaa oo kilinka degan oo la og yahay xaaladooda. Inta ninka xildhibaanka soo baxaa marka uu dee 5000 ku soo baxaa, waxaa laga dhigaa dee mataqaanaa sida Oromadoo kalea lagu daraa si dadka loola mid dhigo. Waxaan ku leeyahay Majeerteenkii markay diiwaan geliyeen, diiwaan geliyeen, diiwaan geliyeen oo tuulo kasta la tegey 100,000 Haa, dee boqolkii qadaadiic bay dhaafi waayeen gebigoodiiba, boqol boqol boqol.
200,000 bay noqdeen.
Dabadeedna waa la kansalay bahashii oo dhan. Waxaa la yidhi waanu ku ceeboobaynaa sidan, dee dhulkan waa cidlo, waa laogyahay, waa dhulku waa dhul cidlo ah. Marka reerka Majeerteen oo weliba dadkii deegaanka la ahaa siwaaqroonkii
Hadda markaa waxaad leedahay markaa Xamariyo waxaad leedahay haddii Xasan Sheekh doorasho qof iyo codo Daaroodku la galaan, dee Hawiyun baa iska haysan.
Maamada orod weeye, Hawiya weligood ba iska haysanaya. Haa, markaa sheekadu waa xun tahay. War Cawarow, inaad soo dhawow, laysma maqal.
Wallaahi way adkaatay, way adkaatay.
Baryahanba laysma maqal.
Iyo beenaha faafay waxaa kamid a, eeg Xamar iyo beenaha faafay waxaa kamid a Daarood baa 20 milyana, Daarood baa sidana.
Dhulbahante eeg.
War magaalada Goday baa ugu badan, 160,000 baa ku nool.
War hadda Majeerteenka haddii lagu yidhaahdo diiwaan
Jigjiga 120,000 baa ku nool. Ii sheeg, muxuu ahaa, ii sheeg, Garowe imika 40 ilaa 50,000 kama badna hadday ugu badan yihiin. Boosaasadaas gebigeedaba dhowr iyo toban kun baa ka codeeyey baa la sheegayay.
Inaadeer, nimankani dalka way ka maqan yihiin, run ma rabtaa? Nimankani dalka way ka maqan yihiin. Nimankani maalintuu dagaal ka dhacay anigay weydii, anaa Xamar joogay. In yar mooyaane oo Dhulbahanto oo Laascaanood soo aaday mooyaane, nin Majeerteena iyo nin Mareexaanaba siisu Utanga, Kakuma, Maraykan, Australia, kulli dibaddaa loo yaacay dibadda.
Ilaahay waa kasii dhacaya, Xamaryow, waa kuu sheegay.
Dee horta ii kaadi Maroojiyowna, maanta dhan baa hadlaysay.
Xamaryow. Maya, waa kasii dhacaya, laakiin waan kuu sheegay, hadal waa naga leegtihiin.
Ikaadi
Maanta hadal waa naga leekaan kartaa, laakiin
Ii kaadina inaadeero, dhegayso dee. Haaye Maroojiyo.
Maya, maanta oo dhan waa dhihi kartaa Daarood waa ka badanahay, waa af uun soo maaha?
Ma waxa diida Maya, inaad dalka ka yaacdeen oo deegaanadiinnii aad ka baxdeen Oo aad dibadda u wada dhoofteen, miyaad diidaysaa? Waa adigaa cararaye. Waa may. Isaaqna dhulkiisiibuu ku soo laabtay, dib u dhistay.
Warniyow Daarood been bay iskaga sheekeeyeen afar milyan 20 milyan baanay.
Hawiyana dhulkiisiibuu dib u dhistay.
Waa beenaha faafay bay ka mid tahay, beenaha faafayna.
Ma iyagaba waa iyagaba waa ogyihiin caqligoodii waa qabaan.
Haa, beenaha faafayna way soo gebagaboobayaan.
Daarood wuu cararay, dalkana wuu iskaga guuray.
Haa.
Runtaa fiican soo ma ogid Moorsow dalku iskaga guuray.
Warniyow warniyo eeg Warniyow eeg, nimanka Hawiyaha Soomaali ugu badan, cidda ku xigtaana waa reer Sheekh Isxaaq, haddaan la isindhatirin.
Waa reer Sheekh Isxaaq.
Xaaji Amri, waan ku salaamay saaxiib.
Waa kaa qaaday Cawarow, inaadeer soo dhow. Inaad waxaanu sheegayna ma been baa inuu Daarood dalkaba iskaga baxay?
Yaa Daaroodka mataqaanaa? Salaada Islaamka mataqaanaa? Australia, New Zealand, garanaysaa, America ya Aqalka Cad ee America haddaad tagtid, Daarood baa ugu tegeysaa. Ma garanaysaa? Maxay ahayd to Canada sharciga waxaa dejiya waa Daarood. Annaga meel kastaan joognaa dalkeena anaga.
Waka waka, hadda dee muranka joojiya markaa, dalka waa ka yaacdeen dee.
Haa, Meel kastana Fiiri fiiri, dalka Soomaaliya oo dhan annaga ka aadnana, Isaaq annaga u talina mabanda, Hawiye sidoo kale, Raxaweyn sidoo kale, haye Raasa Caseer iyo Raasa Gambani haddaad tagtid, ma garanaysaa, annagaa joogna.
Absolute.
Ka war Kenya haddaad tagtid.
Weydii, Raas Casayr iyo Raas Kambooniga ma yaqaanaa?
Yes, ma garanaya abo. Fiiri, Raasa Caseer iyo Raasa Gambani haddaad tagtid, East Africa oo dhanba waxa Xitaa fiiri fiiri United Dhegeysa dhegeysa saaxiib.
Memey Raas Kamboni. Raas Kamboni waa xaggee? Mee Raas Kamboni waa xaggee?
United Nation High Commission.
Iikaada, Raas Kamboni waa xaggee?
Meesha u dambeysay, meesha u hooseysa waaye.
Yaa.
Haye.
Waa meesha hee.
U sareysa iyo meesha u dambeysa Soomaaliya.
Dee Soomaaliya halkee u dambaysa? Dee Raas Casayr iyo Raas Kambooni waad iska maqashuune.
Ah, okay.
Bal meel Raas Kambooni xaggee ku taallaa?
Raas Caseer iyo Raas Kamboni garanaysaa?
Meel Raas Kambooni xaggee ku taallaa? Raas Casayrna xaggee ku taallaa?
Meesha ugu dambeysa, meesha ugu sareysa.
Haddaba Raas Kambooni iyo Raas Casayr waa runtaayo, dee waa inta Soomaaliya, Somaliland, laakiin Raas Casayr ma soo dhex gasho.
Aniga Somaliland kama hadlin walaal, dhegeyso.
Marka yaa.
United Nation High Commission Refugee haddaad tagtid, mataqaanaa, turjumanada garanaysaa?
Hayeeg, waxaad ii sheegtaa inaad waxaad ii sheegtaa bal magaalo Daarood leeyo 1 milyan ama ilaa 600 ilaa 700,000 oo qof ay kasoo kacdo.
Waa abo fiiri Annaga uma baahninba.
Memey Waxaad ii sheegtaa magaalo Daarood degan yahayo oo 6 milyankii waan kaa yaraynayaaba, 600,000, 500,000 ay kasoo kacday, ii sheeg.
Abo fiiri, magaalada Boosaaso mataqaanaa, waxa ku nool hadda Google tag.
Dee Googleka waa tani hor taala oo inta ku nool iminkan halkaasaan kuu soo saaraya inaan Google ma sheegaa jooge.
Abo fiiri Fiiri fiiri, caasimadda koowaad.
Imsaa ku nool Boosaaso? Imsaa ku nool?
Waxaa ku nool 500 milyan baa ku nool hee.
500 milyan. Xamariyo.
Waxba qasaya ugu qada xaaji xabnay.
Xamariyo. 20,000 baa ku nool Boosaaso, Garowgana 40,000 baa ku nool.
Okay, 20,000 Laba
Boosaaso maxaa ku nool baa tiri?
500 oo milyan buu yidhi.
ya
Waar maxaa tiri? Boosaaso misaa ku nool adiguna?
20,000.
Ne horta ma nagaad u shakaysa walaal?
Dee mee dee soo Google.
Anigu Miyaanan Yaasiin ahayn walaal? Anigana eeg, anigana hay waaline.
Dee dee Boosaaso inaan waxa ku nool waa la
Dee naga daaya waxa marna kafta ha ka dhigina marna.
Fiiri fiiri Sacad Sacad.
yaqaanaa ilaa Boosaaso ee ninkan ila 500 oo milyan buu yidhi, anaguna 20,000 baan ku yidhi, laakiin waxa ku nool Google kuwii hor yaallaa waa la yaqaanaa.
Abo, Google inaad fiirisa already wuu ogaa mogtaa.
Meme adi
War Google qof kastaa gelin karaa, koonti baa ka samaysan karaa, Wikipedia xataa laftirkiisa waa la geliya, wax ma ogtihiin?
Waa la geliyaa, laakiin dee waxyaabo xaqiiqa.
Inaa barta wadayda wax aqoon sida Googlaha wax loo geliyo. Googlaha aamine, Googla Ilaahay maahiye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waayo imsaad ku qiyaasaysaa Yaasi?
Waa hadda Waa hadda taynu ku murmaynoo kale weeye ahayd Somaliland inkamkeeda waxa weeye 3 bilyan oo kale.
Iikaadi iikaadi waxbaynu qiyaas Yaasiinow Iikaadi iikaadi Yaasiinow, waxbaynu qiyaasaynaa Somaliland iyo Soomaaliya marka la isku daro waa dhowr iyo toban milyan.
Ehe.
Somaliland qiyaasteedii ugu dambeysay, inkastoo tirakoob saxa aanay samaynin, laakiin 2026-ka tirakoob saxa la simayn doono bisha labaad mise bisha saddexaad la yidhi, siduu qorshuu yahay dowladda cusubi.
War Isaaq 5 milyan maaha, Somaliland inta la dhaho way ku nooshay baa 5 milyan.
Markaa Somaliland waxaa la yidhi waa 5 milyan iyo bar baa ku nool baa la yidhi.
Waaye.
Okay, Soomaali oo dhanna markaa waxay noqotay ilaa 14 milyan, ma garata?
Soomaali baa 14 milyan eh.
Intan sevenka ku jirtaad sheegtaan marka ay dhegeyso. Marka anigu waxaan ka hadlayaa, waxaan kuu sheegaya marka 14 milyan marka 5 milyan iyo bar laga jaro, 9 milyan iyo bar baa soo hadhay.
Yo, maxaa kuu qoran?
Sideed milyan iyo bar baa soo hadhay baan ujeedaa. 8 milyan iyo badh, 8 milyan iyo barhkii, 8 milyan iyo barhkii, 8 milyan iyo barhkii, nimanka koonfur Hawiyaha isku wada dar ilaa 5 milyan waxaad siisaa ma ilaa 4 milyan. Raxan weyn iyo qolooyinkaa yara kale israacana waxaad siisaa 1.5 milyan.
Waay.
Marka 5 milyan iyo bar soo maaha?
Mhm.
Daaroodka kale degan markaa 3 milyan bay noqonayaan haddaanay ka yaraynba. 2 milyan ba may qolooyinka kale ku dar ogaadeen waxaan ka jarkan, 2 milyan iyo bar bay daaroodka kale noqonayaan, isku wada raaci.
Feri feri feri, dhegeyso.
Inaad iikaadi, inaad 2 milyan iyo bar bay noqonayaan daaroodka sevenka ku jira, ma garat?
Dhegeyso.
Dhinaca koonfurtan sheegaya, 2 milyan iyo barhkaa ku jira daaroodka.
Shaqa faan baa
Inaad iikaadi, 2 milyan iyo barhkaas, inaad iikaadi, labadaa milyan iyo barhkaa daaroodkee ku jira waxay ogaadeen madaxda daaroodku Xasan Sheekh inaanay kula tartami karin doorasho hal qof iyo hal coda. Sababahay uga cararayaan ee u diidan yihiin wax kale maaha. Puntland waxay sogaatay hal qof iyo hal cod haddii la tago inay ku ceyso meesha oonay dadba meesha jooginoo kaymo cidloo bannaan baa la iska gelaya, howlo bannaan baa la iska gelaya, meelo badan oo dergadooyin laba qof 10 qof ku nool yihiin. Waxaasoo dhan markan ka nimaado, nin waxa caddayn u ah, bal halkaa ha soo istaaga ninka Daarooda caawa sheegaya magaalo Daarood oo Soomaaliya ku taalo 500,000 oo qof ka soo kacdo. Waanan ka baxay.
Abo feri feri.
Boosaaso Garowaba ka badan baa ka soo kacay. Maxaa shanta boqol ay kula taniyo?
Abo, feri feri feri. Isaaq oo dhan cuqdaday haystaa, mataqaanaa?
Waa balsuga, waa balsuga.
Majeerteen waa.
War heedhe Morisow, haddaba waxaad leedahay Garowe kuma noola 100,000 oo qof, halkana cidi kuma noola. Waxay waxaanad wadaan.
Yow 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 yow, dhegeyso.
War anigu yo yo lama dhaho, baasar iyo baasar ku dhalay, caadi ila hadal.
Anaa hala Haye, salaamu calaykum.
Caadi ila hadal. Yo yo yo, anigu ma aqaano say wallahi gaa tahay.
Wow. Okay, waan ku salaam marka.
Hay, caadi u hadal.
Okay. Ninkaas hadal tuuray, anigu nin Daarood ahay. Daaroodku mataqaanaa landheere. Adiga maaya ninka qolka iskale. Ah.
Aniga baa wuxuu ila hadlay sidii raabarada, yo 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 yo, mar baa isla hawdii ku tiraahday.
Haylaasina wuxuu ku leeyahay laandheere, laandheere, laanka laankana wax kalaa loo yaqaan.
War ha wuxuu rabaa hay dhahaaniyo, aniga hayni kari ninkaa la hadalo. Laakiin inaadeer dee wiilku haddaanu garanayn uu yahay dee wiilkaa dee ay ku yar tahay aqoonta ummadda Soomaaliyeed, inaad dee astiraa ka faa'iideyso, inaad waa ceeb weeye, Moorisow.
Yo, aniga feri qolka inay Isaaq iska leeyihiin waa dareemayaa. Kodhe Isaaqna meel igama jiran, iyadiiba ah hooyada dhashay.
Ilaahu ku da, Ilaahu ku da.
Ya.
Ilaahu ku da ayeyda, maasha Allah.
Ah, aniga ninka hadda Xaaji Xamari waxaan isku nahay waa awowgay waaye. Ka waran?
Waa gobanimo, waa gobanimo, waa gobanimo.
Haa, haba jeclaan dheere banaan degay baan ahay. Haddana Soomaalida kale waa xushumeeyaa. Nin Daaradana waan ahay. Ka waran?
Waa gobanimo, waa gobanimo, waa gobanimadii Daarada lagu yaqaanay.
Haa. Haa, laandheernimo meeshay rabaan magaranaysaa gelayaa.
Marka inaad kani cuqdad buu qabaa, miyaad fahansanay? Qof cuqdad qaba kula hadlaye.
Ya.
Moris cuqdad buu qabaa.
Abo.
Wax faa'iide leh ma aha.
No, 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 no.
Cuqdad buu qabaa Daarood. Daarood baa qalbada jebiyey baan u malaynaya markuu yaraa. We don't even know what wax ku dhacay.
Okay, ya hadlay qofka iskale miya?
May, Moris baa hadlaya, Moris.
Okay.
Okay, daaroodnima isticmaalayaa. Midab daaroodku ma garanaysaa? East Africa ayagaa u taliya. United Nation haddaa u tagtid, ayagaa, ma garanaysaa, hor fadhiya. Canada, America, meel kasta baarlamaanka meel walba.
War xataa Ingiriiska gabadh hadda dhulbahantaa baa u soo baxday, ma fahansanidii? Haye.
Haa, meel kasta annaga ka adina gaalada waxbaan ka dhaadhicinayna Isaaq dadkaas, magaranaysa, Somaliland waa Isaaq waaye, qabiil jifo hoosa waaye, yah, waxaasaan ka dhaadhicinaynaa, ma fahanta? Haddana waxaan isticmaalaynaa topican rabno Soomaaliya inay degto, xataa inaan ka ilaalina waaye Hawiye iyo Isaaqba inay, magaranaysa, lumaan, yah. Meel kasta masaajid baan ka sameynaynaa, Allahu akbar, Allahu akbar baan ka sameynaynaa. Haddana farta rabna qornaano.
Annaga yasay wallahi yesu ka fahme ya annaga yasay wallahi waa isku dhiban, Ilaah baa naga sare. Annaga yasay wallahi waa isku dhiban.
War aniga say wallahi maniya, saaxib.
Haddama say bilaahi baa tahay.
Aniga nin waxaan ahay Soomaaliya reer Midowga, farta rabaan qoraa, say wallahi baan iska dhigi karaa, ma fahanta?
War Ilaah baa kaa dhigay, iskama dhigi kartidii. Amarta
Marka Daaroodland baan ahay, Raas Caseyr iyo Raas Kamboni, ya anaa ka adima East Africa sidoo kale.
Marka adu mawdaad baa tahay, marka maxaad uga dimaysaa meelahan masaajida ayaa ku duray?
Inaad maanta anaga wadanka inaan magaranaysa yaa
Wadanka hee?
Inaan xukunaa rabnaa Isaaq iyo Hawiye iyo
Wadanka xukunkiisa ayaa ku diidan? Wadanka xukunkiisa laguma diidane, siyaasad baa la isku haystaa, boqortooy.
Haye, siyaasadda waan kaga sareeyaa abow. Car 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 car, hadda fiiri, adoo Isaaqa aqalka cad America laga taliyo adduunka. Cartag cartag, ma tigi kartid.
Yaa ii diidaya markaa? Ma Dhulbahanta iskale mise Weersangeli baa iskale mise ma jeertay?
Afhayeenka afhayeenka Taraamba imika waa nin Habar Jeclee.
No, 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 no. Daaroodland, Daaroodland Daaroodland.
Afhayeenka dowladda miyaanu nin Habar Jeclaa noqday, Yaasiino?
Yah.
Inaa kani hurdaa ninka afhayeenka uu Taraam ka dhigtay miyaanu nin Habar Jeclaa ahay?
Habar Jecla maahe, inan yaro samana ah baa xildhibaan iyo waxaa loo doortay niyo. Annagana been hanoo sheegin, baastar iyo baastar ku dhalay. Annaga waxaana lagama dhaadhiciya. Waryaa, waryaa Morisow, naag baa tahay, aniga waxaa ii sheegin anuma eegi kanoo kale moogta. Inan yaroo samana abakoraa magaalo yar laga doorto Maraykan ka mid ah, afhayeenka Donald Trump buu noqday oo Habar Jeclaa noqotay. Weligiin baydan noqonayn, Ilaahay baa laga baqay. Aniga hay khiyaami, waryaa Morisow, ha ii tuunba raacin. Anigu mehi moogtisay, wallaahi anigu siyaasi gaamuray baan ahay, wallaahi ninka ummadda kaga qaylaysiiyaan inay rabshada inaga daa. Yaa ninkii Moris ahaana niyow Somaliland jacayl been buu ku daray.
Eeg Yaasiino, Somaliland inayn aniga dhiiggaygaa ku shaqeeyabe.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aniga ma ogtahay
Hay beenta inaga daa, inaad wax si fiican u duuli. Haddaad duulinaysa inaad horta runta laga sheegaa wax walba.
Inaad aniga inaad dhiiggayga war imika eeg aniga haddaan maanta aniga maanta haddaan calankaaga, calanka Soomaaliya haddaan qaadan lahaa anigu, maxaa ahayday, sidaadaasoo kale haddaan Soomaali weyn u doodi lahaa anuu dhaqaalihi adduunkan ka samayn lahaa meesha aduu dhaqaalena kama samaynaysid.
Wariyaa runtu waxba kaama halaynaysa ma ogta. May walaal horta eeg walaal, Somaliland kuma horta walaal Somaliland kuma walaal Somaliland eeg, dhegeyso walaal, beenta ka daa, ka daa walaal.
Inaad dhaqaalena kama samaynaysid.
Ani dhaqaalahan uga baahanay maxay tahay Soomaali? Waryaa aniga Daarood bay dhalay, Harti bay dhalay, Dhulbaanta.
Dee iska daa, iska daa, waayo waxaan haddaanad dhaqaalena ka samaynaynin.
Waryaa dhegaysanayo hooya dee dhegaysanayo may maqlaysaa inaade dhegayso. Dhaqaalaha haddaan u baahanahay, hooyada iyo aabbaha iyo reerkayga iyo ubadkayga iyo wuxuba halkan Yurub bay ii joogaan. Dadka i dhalayna waa Daarood wey. Dhaqaale haddaan u baahanahay waxaan dhahayaa dfa fow gaajay haysa igu wallahi baan waxaan rabo salah lagu daadinaya. Qasriyo qasriya wallahi iga dhisan baa kuri Khaatumo iyo wallahi Puntland qasriya wallahi iga dhisan.
Abtiyo, xafladii
Beentaa ma dhegeysan karne.
Eeg aniga Mauriso ahay imoodi kuwan oo kale.
Abtiyo, sanad guuradii.
Eeg ciyaalkaad hoos ordaysa miyi anigu Yaasiin baan ahay niyow.
Anugaadu kaadi maroojiyo, anagaa doodaya laba ninoo Isaaqa
Maya, maya.
Warniyow moodka war ma wada doodayno, maxaa kugula doodaa?
doodaya Inaad muudka
Maya abtiyo, sanad guuradii baan u Lahaa sanadkan say u dhacday.
Warniyo ina ninkaasi wuu aamus waayey Yaasiinow, dhowr jeerna waxaa tidhi nabadgeli, wuu soo weerarayaa.
Ina cid kuu soo weeraraysa ma jirto.
Xanaaqina Garaad Jaaca, Garaad Ismaaciil Cira wuu siiyey mushaharkii bishan 10-kii
War inaad isagoo dhulbahantaaba haddaad lacag siinaysaan, baad buu idinka gurayaa, soo maaha? Isagoo Laascaanood jooga miyaan baad kaa guray?
Mee wuu iska imanayaa, wuu iska imanayaa dhulbada.
Wax imanayaa ma jirto.
Ilaa dhulbaanta annagaas naqaanay.
Waryaa dhegaysta awal, war dhegaysaniyo.
Yaasiinow, Yaasiinow, abtigaa waad qaban weyday dhowr jeer, laakiin in adeerow muudhkayga gal, ninkaanaa u jawaabaya. In adeerow muudhkayga gal, dhowr jeerna waad iga waxaad tidhi ha u jawaabi.
Dee kulama hadal adigu maxaad ka dooni? Misaa kula hadlaya?
Inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi, ii yara kaadi.
Meeg ma idiin qabtaa?
Waxaan ku
Meeg coins ma idiin qabtaa?
Waa may, horta ii kaadi kooniska.
May, inaad kulamuu hadal dee hadda adaa raadsanayay oo doonaya inaad la hadashay.
Isagaa soo raadsaday.
War cid ku soo raadsanay ma jirto walaal, adiga isruxayo oo
Inaad ninkan afhayeen ha u noqonin, Yaasiinow.
Inaad adiga hadda doonaya inaad la hadasho ma u fadhidaa?
Waaye Ninkan ma afhayeen baad u tahay waaye?
War may maqlaysaa?
Meesha xafladayadaan ka hadlay anigu xafladayada.
War xafladda Khaatumaan ka hadlaynaa 12 sane, xafladda Khaatumaan ka hadlaynaabe.
Waa dhegeyso, anigu waxaan kuu sheegayaa fadlan ku shubaad.
War inaadeer fadlan ku shubaleena Garxajisaayo adiga iyo ku shubaaye. Cabdiraxmaan Ciro doqon ahaana waa ka ninka qaban soo kaxaystay sibada xidhan karayne. Laba nacas baa dee dalka u taliye oo Isaaq u talinaye. Inaadeer waxba Dhulbahantaha isku qaadin. Af hayeen baanu ahay, mas-uul baan ahay, afkoodaan ku hadlayaa, afka Soomaaliyeed baan ku hadlayaa. Moorisow, ha isdhisin, laguma dhisin.
Eeg, laakiin eeg midaan kuu sheego.
Laguma dhisin, brother, ha isdhisin, brother.
Yaasiinow, eeg, inaadeer i dhegeyso, inaadeerow, qolkaagii baan saaranahay, nagu ixtiraam.
Inaadeer waa doqonimaad ku dhaqmaysa. Ninkani kulama hadal de, war ninkani kulama hadal. War ninkani kulama hadal de.
Inankani wuu iga leexan waaye.
War kulamuu hadal, ma hadalkiisa dooni, war lagula hadli maayo.
Waa iskaga jawaabaya.
Isxaaq carraa tahay kuwa la yasaatay inaad lagula hadli maayo.
Waay ninkan waay ninkan maxaad ugu doodaysaa? Maxaad ugu doodaysaa adigu?
Dee kula hadl isagu kulama buu hadal be, qolku soo qabsaday. War dee kulama hadal.
Inaad ninkan maxaad ugu doodaysaa?
War abti meegaa fadhiisi, waa waxan waa Yusra Hartiye fadhiisiba. Wallah anigoo Habar Jeclaaba igu hoos dhuumanaya moogta oo qolka dee u ahayo isleeyahay in adeerkaa baa ku difaacay. War waa intaanu kaa celinay wey, wallahi baad kelmad iska dhigi kareen baan ku nacas iyo.
Habta anigu lama hadlin. Waxaan hadda markaan soo galay waxaan ku yidhi xafladii Khaatumo adduun weynaha ka dhacday sida loogu hambalyeeyey.
Waar Garow waa laguu diiday, Garow waa laguu diiday inaad ku qabsato albaabada lagaa soo
Dee Garowe ileen hooyada mar hooga Daarood baa iskale, dhegayso.
Garowe Aniga maxaad ugu doodaysaa, Yaasiino?
Mooriso waqti baa ku cuncunaysa.
Nin aniga kaa tegay, macasalaam.
War haddaad degaysiya haddii kale wardo aad meesha.
Wareedhe, anigu wareedhe mawlidkan hadlaya anigu waxaan inaa abti
Iska bax walaal, iska bax, iska bax walaal. Iska bax kudhe, iska bax. Wuxuu moodaya inaan qiimeynayo.
Ninkan aan u jawaabaya, maxaad ugu doodaysaa?
Inaadan yaa kula hadlay? Maxaa lagu weydiiyaad ka jawaabi. Ma cid baa kula hadashay? Yaa kula hadlay? Wuxuu yidhi xafladii Khaatumaanu ka hadlaynaa Garowe, ma hooyada baa degta?
Waaye sheekaanu haysane, muxuu xafladda Khaatumo Inaad wax kalaan ka hadlayne, muxuu xafladda Khaatumo noogu soo dhex tuuray?
Inaadan sheekana maynad haysane, been ha sheegin.
Sheeko kalaan ka hadlayne.
Inaadan xafladda Khaatumaana ka anigaa Khaatumaawi oo ka hadlaya dee. Xafladda Khaatumaanu ka hadlaynaa. Inaadan iska degay reer Somaliland, na dhaafa, nacla hooyadin ku yaali waraan maxay ah imaada fakarada na dhaafaniyo.
Eeg, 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 eeg.
Ha isku kooya waryaa.
Niikada iska daa.
Waryaa, inaadan ma maqlaysaa?
Okay, inaan isigaan gooni ula hadlaya.
Godob baad galaysaa Moorisow, godobtanaad galaysa. Wallaahi anugu intaan kaa ilaalin karo waa kaa ilaalinaya, laakiin wallaahi Wallaahi godob baad galaysaa iyo bilaahi tallaahi reer baad u baxbaxsanaysaa niyow.
Inaad godob anu ma gelayo. Laakiin ninkan inaan iskaga jawaabaan doonaya.
Reer baad garaadkooda iyo saldanadooda iyo dhulkooda ka sheekeynaysa, kulamama sheekaysanay bay. Ninkaas wuxuu leeyahay wiilkii Habar Jeclay ahaa Axmari. Inaadeer Garxajis baa tahay.
Waxaan kugu yidhi mushaharkii waan u dirnay.
Inaadeer mushahar, inaadeer baad baa lagaa qaaday oo walba Yusra Harti baad ahayd oo inaadeerka unbaad wax siisay. Yusra Hartiyey, haddii inaadeerka aad lacag siisay wax weyn maaha. Cabdiraxmaan waan ku yidhi shirkii Warsangeli isagaa qarashka ku bixinayay. Haddaad tiraa Garaad Jaamac iyo Fihiime Quuje iyo Firdhiyan lacag siiyey, dee baad bay kaa qaadaan un. Baadaasina waa kugu soconaysaa, waana laandheeranimo. Dee maxaad u niikinaysaa? Niikada badan iska daa.
Inaan anigu waxaan u aaminsanay dadka inay
Inaadeer niikada iska daa, waxaad u aaminsan tahay ma jirta, reerkaaga aamin.
Waa Somalilander, dhulkuna waa Somaliland.
Inaadeer cid waxaa ka sheekeynaysaa ma jirtaba.
Inaan dhulkuna waa Somaliland, xuduudka waan gaari ama nabad ku gaadhay ama xoog aan ku gaadhay.
Waa tag markaad tagto aniga ila sheeg. Markaad tagto halkan iyu kaale aniga.
Wallahi halkan aan kuugu wallahi halkan aan kuugu imanaya anigoo calankaygu xuduudka uu ka babanayo.
Aamus inaad Waa isug Dee inaadeer isug walaalo, bilaahi caleyk, inaadeerkay baad dhigayso. Laba jeer baa iga helaysaa. Maalintaad xuduudda Somaliland soo xidho iyo maalintaad ictiraaf hesho, labadaaba waad iga gar helaysaa. Inta ka horeysa soo maaha. Baraadar, sheeka inaga ma dhaxayso. Qolkayga markaad soo qabsatan ida bad yeelanaysaa. Inta that's it wey, waa simple. Laakiin Dhulbahantaw, Dhulbahantaw, war Garxajis baa taho. Ninkii yesterday u hadlayay baa tahay, afka Daarood ku hadlayay adiga wey.
Inaadeer maamulka uu sheegaya uu leeyahay waa la aqoonsanaya. Galmudug baa ka nabad badan hadda, waxaa jibaada ka samaysay waa aragtay. Midda kale isagu Qol uu fadhiyo 20 nin oo Isaaqa fadhiyaan oo laleeyahay Isaaq ma tiidaan taagnaa oo laleeyahay jaasaa tahay.
Waar waa Isaaq, waa Isaaq, waa Isaaq, laakiin waa waalan yahay, waa qof waalan oo aan garanayn meeshu ka socdo ka daranta meesha boynta.
Oo waa Isaaq U diidayeen marka ulahay jaarsaa tahay.
May, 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 waar waa inaad arki, waa inaad arki, waa inaad arki, waa inaad arki, waa inaad arki. Mustafa Dameer baa la dhahay, waa caadi, Mustafa Dameer.
Inta kale Somalilantu moodayo, Somalilanti Muuse Biixiyo Siilaan haysteene dowladda waa keeda buu moodayaa.
Waar inaadeer, hadda kuwa siibada furtay baaba noo soo fadhiistayba, kuwii qaawan aabaheed baa yimi.
Ilaahay baan ku dhaariya, bal abtiyow, bal waxaad
Wallahi. Wallaahi waa videoga ma ku tusaa? Sugaa kamarada furtay, sug, videoga ku tusaya.
Horta hal kelmadaan ku weydiinaya, bal Cira maanta hadduu dhinto, ninka madaxweynaha idiin noqonaya soo kaa maaha aad hadda?
Dee siibada u furnayd, wallaahi waa iga daacad oo ninkaas siibada u furan tahay.
Ilaa.
Wallaahi bilaahi tallahi, kaasa madaxweyne Somaliland ka noqonaya, ninkaas siibada u furan tahay niyo wax kale la isu sheegay.
Garxajiska niyow markay may waraan hadda ka dhigtaan markay
Alla inaadeer, haa, waran cadda iyo Faysal Cali Waraabe, wallah.
Ha, dadka nool nool.
Wallaahi dad nool nool ba, wallahi inaadeer aan isdhaafina. Meyti baanu soo kaxaysanay, meyti, meyd baanu wadanaa, meyd baanu soo jiidanaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland xataa ma taqaano, kaasaa hadhow madaxweyne u noqonaya haddii Cira tii alla u timaado.
Never ever niyow, never baan ku uri. Ninka siibada furtay sugan soo idin tusa videogi yaaba Khaliifa, wallaahi waa kana daawada. Ilaah baan ku dhaartay, videogi waa hayaa. Been buu sheegayaa, waa beeni waas. Yaasiinow, Isaaq baad neceb tahay, Somaliland baad neceb tahay. Anigu Somaliland ma necbin, iyadaa isneceb Somaliland. Somaliland iyadaa isceebaysay. Isaaq reerkaygu sharaf iyo karaamuu leeyahay niyow. Reerkaygu sharaf iyo karaamo ayuu leeyahay. Sugaan kamaradana ka qaadatan gabi yar baa ciyaari, kamarada soo jeediyo. Okay, kamarada soo jeedi. Alkamara bidaarta ma haysaa? Nacam, bidaarta waa haysaa kamaradii. Haddabaan intuso shuuf yaa Abaa Khaliifa, laba nacas baa noo taliya today. Waa kuwan. Eega, eega, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa kane. Eega, waa kane. Eega, Ilaah baan idinku dhaariyey, waa kane. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo sibadu u furan tahay oo kuwii qaawan aabaheed noqday. Never seen that. Wallaahi weligay waxaanoo kale ma arag. Alla idin ceebe, alla idin ceebe. Waa kuwane, eega, eega, waa kuwane. Haddaanu ku tusayna annagu waxaanu qanaa baanu. Anigu jaanis kuma ilaawo dadka moogta. Wallaahi bay ka tahay, wallaahi ka tahay baan ku uri. Waa kan, eega, waa kan video, eega.
يا إلهي، إنه أبا خليفة، مرحبا، شبيه رجل بريء. انظر من أتى هنا. يا إلهي، إنه أبا خليفة، مرحبا، شبيه رجل بريء.
Yaa si aan kusoo celiye.
انظر من أتى هنا. يا إلهي، إنه أبا خليفة، مرحبا.
Siibadaa isaga furan waa kuwii qaawan aabaheed wey, kuwii qaawan aabaheed baa madaxweyne ku.